Maanta waxaa jira ninaan qadada maanta aan baxsan karin, ma fahantay? Ninna wuu haystaa, ninna ma haysto. Waxaan rabnaa ka haysta inaan ugu shubno kaan haysan, masaakiinta.
Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda shacabkaas oo ganacsatada Bakaaro degan canshuurta waa in laga dhimaa.
Guud ahaan ganacsiga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa la furan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf ka dhashay canshuur ay sheegeen ganacsatada in lagu soo rogay. Kulan ay la yeesheen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa suurtageliyey in gebi ahaanba ganacsiga caasimadda Soomaaliya maanta dib loo furo. Ganacsiga suuqa ugu weyn Soomaaliya, Bakaaraha, oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa ayaa maanta furan, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay soo dhoweeyeen in ganacsiga dib loo furo, culayskana laga yareeyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo la dala dhacaya culaysyo dhaqaale.
Suuq waa soo dhaweynaa, maxaa yeelay waa maanta dhibaato loo xiraa jirta soomaa suuqa. Dhibaatada loo xiran waxaa u malaynaya in horta xal laga gaaray, maxaa yeelay ganacsatada sidoodaba waxaa waaye canshuur bixiyaal waaye, canshuurta waa laga rabaa. Dowladdana sideeda waa canshuur qaado. Canshuurtan sideeda waxaa la rabaa nidaam iyo system horta inay ku socoto soomaa. Marka canshuurta la qaadaya sideeda waxaa loo baahan dowladda inay ku qaaddo si nidaam ah, macnaha nidaamka dowliga lagu qaado, oo haddana canshuurta oo askarta loo soo dirayo oo dadka canshuurta ka soo qaadan lahay inay si nidaam eh dadka ay ula dhaqmaan, waxyaabihii oo dowladda ay xaq ugu leed ee u sheegaan ay ka qaataan waaye. Maana in askartii adiga ee naqato wax adiga mar walba iska la iska qaadayo, adiga sida waxaa u malaysaa in baad camal loo qaadayo. Markaa arkaysa canshuur markii la qaadayo, sida waxaa ku imaanaya askari ul wato, aad waxaa arkaysaa oo muraayadaha dadka jebinayo oo albaabada garaacayo oo mar walba oo dadka handadayo. Dadkan horta canshuurtan sideeda waxaa loo baahan yahay in shacabkii laga qaado, haddana shacabkii lagu soo celiyo. Marka anagana 90% horta wax shacabka ku soo laabto maba ahaba. Marka hore waxaa iska wax adiga dad gaara iska qaadanayaan oo adiga oo iska naasnuujin oo adiga kambaniga lagu naasnuujinayo. Dowladda maxaa mar walba waxaa waaye kambaniga ee howsha gacanta u gelisay, kambanigaa canshuurta qaaday, kambanigaa ku naasnuugay, wax shacabka ku soo laabanaya maaha. Ilaa anaga waxaa waaye baahi aad u weyn waddanka hadda maanta ka jirta, oo adiga waxaa ka jirta sida waxbarasho la'aanaa jirto, caafimaad la'aanaa jirto, isbitaallo lacag la'aan ma jiraan.
Inay ummadda u naxariistaan ooy beeca siyaadadaa ka joojiyaan, oy ka dejiyaan, ooy u naxariistaan. Ilaahay wax waa siiyey. Maanta waxaa jira ninaan qadada maanta aan baxsan karin, ma fahantay? Ninna wuu haystaa, ninna ma haysto. Waxaan rabnaa ka haysta inaan ugu shubno kaan haysan, masaakiinta.
Ayada xoogaa in canshuurta laga yareeyay ma la dhihi kara miya?
Oo canshuurta xaggaa Haa, canshuurta xataa in laga khafiifiyo, maxay ahaaday, dadka ganacsadayaalka ah ay maanta ay u naxariistaan oy ummadda u naxariistaana laga rabaa, oo beecsharada naga khafiifiyaan, ilaa wax walba iyaga haystee.
Haa, xoogaa in loo khafiifiyo. Marka suuqana inaa maalin walba la iska xiran oo kale.
Suuqana in maalin walba la iska xira qalad waa. Maanta waa la furo, dibaa loo furay bis. Waxaan rabnaa in lagu wada ijaaboobo oo khayr iyo barwaaqo, kii furay iyo kii kaleba aan u wada sinaano.
Arrinkaas waa in lagu dadaalaa furitaankood. Dadkii waa waxa weeye magaaladii oo dhanba imaka waa ibir bay noqotay. Dee anigoo og bay waxay yidhaahdeen haddana reer Faarax iyo reer Yuunus, dee waxa waa laga fiican yahay. Dee suuqyada in dhammaantooda la wada furaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo.
Laakiin ganacsatadii waa ka warqabtaa soo maaha in culaysyo ay haystaan lacago badan
Ganacsatada way jiraan, culaysku way jiraan, laakiin ha loo dulqaato dadkaas, macnihi ma taqaanaayo ya ha loo dulqaataan dheh lahaa.
Laakiin waxay leeyihiin anaga canshuuro isa dhinac dhaafsan oo aan meelay ka socdaan la aqoon, qof walba lacagteeda ku leeyahay. Ayaga maxaa loo jeedin lahaa?
Canshuuraha way jiraan, canshuuraha macnihi kan dekedan waa la canshuura, tan gurigan waa la canshuura, wax walba waan la socnaa. Marka canshuurta hoogaa inkastoo hala dhiman dhihi lahaa canshuurta inta badan, macnihi canshuurta haddayba macnihi oo badan tahay marag hoogaa dadka laga dhiman dhihi lahaa.
Waaya, markaas maxaa ugu baaqi lahayd dowladda iyo?
Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda shacabkaas oo ganacsatada Bakaaro degan canshuurta waa in laga dhimaa, 90% waa in laga dhimaa canshuurta.
Kuwa aan dowladda ka socona iska yimaadaan la
Kuwaas hadda kama hadli kara arrimahood macnihii. Marka dowladd waxaa ugu baaqi lahaa canshuurta dadka macnihi canshuuraha oo dhacayna ha laga qalaalayaan dhihi lahaa.
Maxamed Wardheere Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.